Badda Mediterranean-ku waa marin muhiim ah oo ay ka galaan dadka tahriibayaasha ah ee qaaradda Yurub. Baddan ayaa qabta ilaa kumanaan kun oo nafood. Dhanka kalena, badda Mediterranean-ku waa bad weyn oo leh taariikh muhiim ah, waxaana isticmaali jiray Roomaankii hore iyo Faraaciyiintii Masar. Haddaba muuqaalkeena maanta ayaa ku saabsan taariikhda badda Mediterranean-ka, meelahay marto iyo weliba saameynteeda caalamka. Anigoo ah Maxamed Cabduqaadir, halkanina waa Girdho Media. Soo dhawaada saaxiibayaal. Ka hor intayna muuqaalka u gelin, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran. Badda Mediterranean-ku waa mid ka mid ah badaha ugu muhiimsan uguna taariikhda dheer ee caalamka. Waa bad ku taalla inta u dhaxaysa qaaradaha Afrika, Aasiya iyo weliba Yurub. Waxaa ku xeeran waddamo badan oo kala duwan, waxaana loo tixgeliyaa inay tahay meel muhiim ah oo isku xirta dhaqamada iyo ganacsiga. Badda Mediterranean-ku waxay ku fadhidaa bad dhan 2.5 milyan oo kiiloomitir square ah, waxayna leedahay xeeb dhererkeedu gaarayo ilaa 46,000 oo kiiloomitir. Badda Mediterranean-ku waxay ku xeeran tahay waddamo badan. Dhanka galbeedka, badda Mediterranean-ku waxay teedsan tahay xeebaha Spain, Faransiiska ilaa Talyaaniga. Sidoo kale dhanka bariga ayaa badda Mediterranean-ku waxay teedsan tahay xeebaha Giriigga ilaa Turkiga. Badda Mediterranean-ku waxay leedahay taariikh dheer oo gaarsiisan ilaa 5000 oo sano. Waxay ahayd meel muhiim ah oo ay ku noolaayeen boqortooyooyin waaweyn sida boqortooyadii Giriigga, oo ahayd boqortooyin ka mid ah kuwii ugu awoodda badnaa ee ka faa'iidaysta badda Mediterranean-ka. Sidoo kale, badda Mediterranean-ku waxay ahayd meel ay ku noolaayeen boqortooyadii Roomaanka. Boqortooyadii Roomaanku waxay xukumi jirtay inta badan xeebaha Mediterranean-ka, waxayna isticmaali jireen badda si ay ugu xoojiyaan ganacsigooda iyo ciidamadooda. Sidoo kale, dadka ay muhiimka u ahayd badda Mediterranean-ku waxaa ka mid ahaa Faraaciyiintii Masar. Masar waxay leedahay taariikh dheer oo la xiriirta badda Mediterranean-ka, iyadoo muhiim u ahayd xagga ganacsiga. Badda Mediterranean-ku waxay kaalin weyn ku leedahay dhaqaalaha waddamada ku hareeraysan, waxayna leedahay kheyraad dabiici ah oo ay ka mid yihiin kalluunka iyo saliidda cayriin. Badda Mediterranean-ku waa mid muhiim u ah dhammaan siyaasadda waddamada ku hareeraysan. Inta badanna, baddan waxaa ka dhaca iska horimaadyo siyaasadaysan, dagaallo. Dhanka kalena waxaa jira iskaashi iyo isdhaafsi dhaqaale iyo mid bulshaba. Badda Mediterranean-ku waxay leedahay marin biyoodyo muhiim ah oo isku xira badweynta Atlantika iyo Badda Cas, waxaana ka mid ah Kanaalka Suez. Kanaalka Suez waa marin muhiim ah oo isku xira badda Mediterranean-ka iyo Badda Cas, taasoo muhiim u ah ganacsiga iyo iskaashiga. Sidoo kale, waxaa isticmaala maraakiibta ganacsiga ee caalamiga ah si ay u kala gudbiyaan badeecadaha. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkeena maanta. Haddii aad halkan naga soo gaadhay, aad iyo aad ayaa ugu mahadsantahay daawashada muuqaalkeena. Wixii faalaana nagula wada dhanka hoose ee commentiga.